Channelka waa channelkii wanaagsan, update, like dheeda, share dheeda, asxaabta wadaagta. Waxaan rabaa kulamadii Premier League oo soo dhamaaday, aan rabaa in 2-1 aan ka dhawo. Waxaad ogaataa Blues Chelsea xogweynta London ayaa waqti hore soo gashay. Waxa ay ku badisay, saan wada ognahay, saddex iyo waxay ku badisay iyo eber ayay ku badisay. West Ham ayay gurigeeda ku martigelisay Chelsea. Adiga Jackson ayaa laba gool ka dhaliyay. Adiga waxaad ogaataa, adiga inabcaada maahan, Chelsea guul ayay gaartay. Chelsea waa adiga dadka qaar waxay aaminsanaayeen West Ham kulankii saddexaad oo xiriir ah gurigeeda in aan loogu badin ayay aaminsanayeen, laakiin taas Chelsea ayaa tiri waa aan kusoo badi doonaa, waana ku badi doonaa. Fulham iyo Newcastle iyo Fulham, Newcastle iyo Fulham 3-1 ayaa ka dhacday. Aston Villa iyo Wolvesna waxaa ka dhacday 3-1. Waxaad ogaataa Aston Villa inabcaada maaha. Aston Villa adiga gool ayaa looga naxsaday. Adiga Aston Villa adiga way bareejeysay. Adiga waxayn ay sameysay sheeka in bancaadihin 70-kii ayay ka dhalisay bareejadii, 88-diina way u saartay, 94 daqiiqana goolkii saddexaad ayay ka dhalisay. Waxaad ogaataa Aston Villa ina bacaad ma Aston Villa cabsi cabsi waay. Okay, Fulham aan imaado. Fulham iyo adiga 8 daqiiq mar ay marays ayay gool Newcastle looga hormaray. Newcastle adiga way sii socotay, Smith Rowe ayaa goolkii labaad ka dhali 22 daqiiqa marka ay marayso. Adiga gool ayay soo celisay 46 daqiiqo, 92 daqiiqana goolkii saddexaad ayaa laga dhaliyay. Waxaad ogaataa Newcastle sidii ayaa idna loogu adkaaday. Okay, aan imaado Leicester iyo adiga aan imaado Everton. Waxaad ogaataa Everton adiga ayaa gool ku horumartay 13 daqiiqa mar ay maraysay, 12 daqiiqa mar ay maraysay ayay gool keensatay. 73 daqiiqa ayaa laga bareejiyey. Adiga waxay ku kala baxeen 1-1, halkaas ayay ku kala baxeen. Sweet hebelka iyo kooxdii kalena waxay ku kala baxeen 1-1. Tottenham ayaa adiga gool looga dhaxsaday 1 daqiiqa mar ay marayso. 8 daqiiqa marka ay ahaydna adiga goolka way ay bareejeysay. Adiga 28 daqiiqana goolkii labaad ayay dhalisay. Adiga 83 85 markii ay maraysay goolkii saddexaad ayay dhalisay. Shinida sidii ayaa looga adkaaday. Adiga waxa ay ku dhamaatay 3-1 ayay ku dhamaatay. Kulamo kale ayaa harsan, sidaan wada ognahay. Manchester iyo adiga Crystal Palace oo kale way ay harsan tahay. Kulamada kalena waa beri. Adiga sidaan wada ognahay, adiga Arsenal iyo kale, adiga iyo Brighton oo kale waa beri. Laakiin hadda kulanka hadda maanta dhicida rabo waa Manchester United ayaa ka harsan Premier League. Waxaad ogaataa kulankii kalena wuxuu ahaa Liverpool oo kulankii hore Anfield lagu jijiiday oo looga badiyey ayaa maanta gurigeeda waxay ku martigelisay. Adiga waxaa ka dhacay kulan inay bancaadi ahayn. Adiga Liverpool ayaa adiga kuwaan ku madax degsatay, si fiican ayay u madax degsatay Liverpool. 26 daqiiqa mar ay mareysay ayaa adiga Diaz ayaa gool dhaliya, caawin wuxuu ka helay Alexander ayuu ka helay, Saalax ayuu ka helay andhehe. Goolkii labaadna Alexander ayaa caawiyey. 2-1 keliya laguma dhammaan. Darwin ayaa shabaqiisa furtay. Candhala ayaa curud markii loo dhahay. Darwin Núñez oo maanta cayaarta lagu soo bilaabay ayaa adiga shabaqa gaaray. Adiga wuxuuna yiri adiga aniga inaba caadi maaha, adiga waa in aan sameeyaa sheeka ina baan caadihayn, waa inaan sameeyaa. Waxaad ogaataa Darwin Núñez ayaa maanta lagu soo bilaabay. Adiga Darwin Núñez ayaa Liverpool waxaa afka hore laga dhigay. Adiga saa wada ognaa Darwin Núñez adiga labada garbaha Saalax iyo waxaa kala dheelay Diaz ayaa kala leeyahay ten, waxaa dheelay Szoboszlai ayaa dheelay laba qad dhaxan, waxaa dheelay Mac Allister iyo Gravenberch ayaa dheelay. Afarta dambena waa taqaanaa, Robertson, Van Dijk iyo waxay ahaayeen Ibrahim Konate iyo Arnold ayay ahaayeen. Portieri Alisson adiga kulankan adiga dhaawac ay u seeg ayaa la leeyahay mise wuu xanuunsan yahay midkaas waay. Kala garmiya cunug la dhahay ayaa dheelay, bortieriga labaad ayaa Liverpool u dheelay. Liverpool adiga Saalax ayaa goolkii hore Diaz ka caawiyey, goolkii labaadna Arnold ayaa ka caawiyey. Darwin Núñezna waxaa ka caawiyey adiga ninkii la dhahay adiga Konate ayaa ka caawiyey. Liverpool adiga waxay taagan tahay adiga wixii kusoo maray ka meero, maadaama kulankii hore kooxdii hebel oo gurigeeda kusoo booqatay ay ugu badisay 1-0 loogu badiyey. Kulankaa waxay yiri aniga gool haddaan goolo dhadhala oo aan fardhino 1-0 ma lagu gaadi karo. Adiga Liverpool titleka qaybta koowaad ayay ku jirtaa. Idii City kul inkastoo kulan baaqa oo u yahay, 12 dhibcood iyo 12 dhibcood ayay wadaleeyiin. Kaalinta koowaad Liverpool ayay ku jirta. City beri ayay dhil rabtaa. City iyo Arsenal adiga beri haddii ay bareeja ay galaan, City ayaa hogaanka la wareegi doonto. Waxaad ogaataa hadda Chelsea ina bacaadi maha. Chelsea dib ay usoo laabat markaan ku dhahay Chelsea matoorkeedu way ay soo kacsatay, hadda afarta ay ku jirtaa maadaama.
Arsenal adiga dii beri ay badiso kale iyo adiga in micnaha iyo adiga Brighton adiga haddii ay badiso, in ay Brighton inay kasoo geli doonto. Adiga Fulham kama soo geli doonto, adi Brighton bis ayaa kasoo geli karta. Newcastle way dheeshi shanteeda kulan, 10 dhibcood ayay leedahay. Kolley iyo markuu ugu daalin Chelsea adiga way timid. Chelsea abu ninkii Chelsea dhacayo 12aadaan ku ogaa iyo waxa Chelsea cabsi cabsi abu Chelsea ha u dhowaane. Waxaad ogaataa London, xoogweynta London, Chelsea way ay soo laabatay. Okay, adiga kulankaas City iyo Arsenal, adiga haddii ay baraji galaan hataa adiga Chelsea qaybta hoosaado shanaad ayay u dhici doontaa. Brighton haddii soo badsan adiga lixaad meelaas way imaan doontaa, ilan hadda labadaas kooxood way ay dhimiyin. Laakiin haddii Arsenal laga badiyo kala barteeda ay joogaysaa. Chelsea ayaa goolal ku horeysa, lix gool ayay leedahay. Arsenal waxay leedahay shan gool ayay leedahay. Haddii beri goolal loo Arsenal laga dhaliyo, laga badiyo kale, shanta gool hataa waxbaa ka jarami doona. Laakiin haddii inay ay badiso bis ay Chelsea ugu horumari kartaa. Okay, Brighton oo kale afar gool ayay leedahay. Haddii ay barajo gasho adiga ma ka geli karta Chelsea, laakiin haddii ay badiso waxaa 11 dhibcood ay imahaysaa, saas darteed ay ugu geli doontaa. Kulamadaas waxay ahaayeen kulamada Premier League dhacay ayay ahaayeen. Waxaad ogaataa Bayern Munich ayaa la qabalaya. Bayer aad ogeydeen Champions League wax ay ka dhigta aan wada ogeynin. Bayer adi waxa waaye qofka ay qabato Bayer waa bakti diliyowsa, waa bakti diliyowsa. Markii lagu dhaho kooxdii ay qabato, waxaan ku leeyahay nin Olise la dhahaayo iyo nin Harry Kane la dhahaayo iyo nin la dhahaayo waxa ayaa dadka nafta ka qaado. Waxaad ogaataa Olise laba ayuu dhaliyay, labana wuu caabiyey. Bal fiirso, sagaalkin wuxuu ogaataa laba ayuu dhaliyay, labana wuu caabiyey. Jamal Musiala hal gool ayuu dhaliyay, Harry Kane labo ayuu caabiyey, labo. Fiir fiir, laba Harry Kane meesha oo ku caabiyey, hal goolna oo dhaliyay. Total adiga shan gool ayay ku badiyeen. Adiga 12 dhibcood ayay leeyihin, kaalinta koowaad ayay ku jiraan. Kooxaha kusoo dhowna adiga sagaal dhibcood ayay wada leeyihin. Saa wada ogna, kooxdii sanadka hore qaadin adiga waxay wareegaysaa, inkastoo hadda weli saddex kun ay dhisho, berri ay dheel rabto mise caawadan inay dheel rabtaa u filaa. Waxaad ogaataa adiga lix dhibcood ayay leedahay, aan dhehe lix dhibcood ayay leedahay, lix dhibcood ayay leedahay. Kulan u harsan, haddii ay badataa sagaal dhibcood ayay imaan doontaa, hoosteed ayay degi doontaa. Okay, adi waxaad ogaataa kulamo kale ayaa dhacay. Adiga waa Spanish oo kale, adiga Real Sociedad oo kale, adiga waxay ku dhamaatay adiga 0-0 ayay ku dhamaatay. Sanadkan waxaa loo maleeyaa in u socoto qaybta hoose in ay aadi doonto ayaa loo maleeyaa. Markaan ku dhahayo waxay tahay kulamada xigxigo ayay adiga barejo iyo bilaayo ay daldaloosaa. Waan arki doonaa kulamadaas. Adiga Real oo kale 4 saacadood ay soo geli doontaa. Lille iyo waxa ay soco Lille oo kale way socotaa, 2-2 ayay mareysaa, 58 daqiiq ayay mareysaa. Parisna adiga iyo waxaan waxay soo geli rabaan 4 saac ay soo geli rabaan. Real xilliga ay soo gelaysa ay soo geli rabaan. Unitedna waxay soo geli rabtaa adiga daqiiqada ka dambe ayay soo geli rabtaa United. United ayaa adiga daqiiqada ka bacdi soo gelaysa. Laakiin waxaad ogaataa hadda waxaa la baasay adi Napoli iyo waxaa la baasay iyo Juventus oo kale ayaa la baasay, 7 daqiiq ayay mareysaa. Kaasna dib ayaan kaaga soo sharxi doonaa. United iyo asiga waa isu soo raacsiin doonaa. Laakiin waxaad ogaataa Liverpool nin la yidhaha Gravenberch, waxaan ku leeyahay ninkaas talentiga oo leeyahay Klopp ma ogeyni miya? Ninkan talentiga oo leeyahay Klopp ma ogeyni miya? Ninkan waxaan ku leeyahay talent ina baan caadi ahayn ayuu barta leeyimi. Okay, adiga saa wada ognaa oo kale, adiga Palmer ayaa wuxuu sameeyey sheeka ina baan caadi ahayn. Palmer gool ayuu dhaliyey, adiga Jackson laba gool, goolna wuu caawiyey. Candhala ayaa curt Jackson inaba caadi ma. Saa wada ognahay Caicedo caawintiisa ugu horreysay Premier League ayuu sameeyey. Adiga Sancho adiga maanta waa lagu soo bilaabay, isna caawintiisa ayuu ka oo qaybtii oo qodiisa ka geystaan ku leeyahay. Waxaad ogaataa Sancho adiga Manchester, adiga waxaa u malaysaa Manchester dad badan oo dhahayo oo taageer Manchester oo dhahayo fudeedka ugu weynaa oo qaaday Manchester ayay waxay ahayd Sancho. Aan wada ognahay in ay Chelsea ay siiyaan. Chelsea barta hadda anaga aan ka dambeyno, Chelsea meel aan ognahay ay jirto, qaladkaas ugu weyn Manchester ayaa gashay, iqaabtan way maran doontaa ay taagan. Waxaad ogaataa saan wada ognaa kulankan kulanka ku horeeyin adiga cayaartii oo isku jaqiiqsano meel lakala maraleeyahay, caawin oo sameeyey ayay Chelsea saddex dhibcood ee ku qaadatay. Maantana caawin ay uu sameeyey. Waxaad ogaataa ninkan talentiis ayuu banaanka la yimid. Ninkan waa nin ina bancaadi. Okay, walaalaha hore oo nala joogo waxaad leeyahay noo share gare, inta naga maqan waxaad leeyahay walaalahay qaaliga soo dhawaada. Channelku waa channelkii wanaagsan, rabdhada lagdhada share dhada asxaabta wadaagta. Isku soo noqod wanaagsan, adoo caafimaad qabta iyo anoo caafimaad.